Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa oo dhammaantood aan u mahadnaqayaa wasiirkaygii wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Cali Mareexaan, agaasimahaygii guud ee wasaaradda warfaafinta Mustafa Ciise Mustafa Shiine, oo labadoodaba caawa isku keenay maadaama shaqaalahoogii aan ka mid ahay. Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, sida agaasimaha guud ee tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee biyaha, agaasimaha guud ee dastuurka, agaasimaha guud ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Filsan Xuseen Khaliif, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha, sidoo kale agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Cumar Qolombi, dhammaantoodba, iyo sidoo kale ururadii haweenka jooga, Yaasmiin iyo sidoo kale oo Wiijo ka socota iyo Saynab oo ka socota Fiima, sidoo kale hablihii warbaahintoonan ilaaweyn oo dhammaantood ay garab joogaan. Waxaanan ilaaweyn saxafiyiinta, wiilasha walaaladay ah ee maanta garab igu siiyey inay halkaa igu yimaadaan oo qeybtooda ka qaataan ee TV-yada kala duwan. Aad baan dhammaantood ugu wada mahadnaqayaa. Meheradan haddii aan ka warramo, markii hore online baan ku iibinayay muddo 5 sano ah ganacsiga. Kolley waxaan kasoo bilaabay meel hoose. Ganacsigaasi waxaan ka bilaabay $100 markii aan bilaabayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa anigaa maanta ku dhiiraday inaan bal meherad furo. Si kastoo haataba meheradda aan ku bilaabay, wixii horeen bilaabay waxay ahayd dharka raggaan ku bilaabay, laakiin maanta dharkii raggaan ka leexday, waxaan u leexday dharkii dumarka iyo caruurta, kabayaashoodii, dhammaan wixii cuuda. Markaa dhinacii dumarkaan u leexday oo kama leexan dharkii ragga. Markii hore dharkii ragga waday, balse dhinacii dumarkaan uu iskugu leexday. Waxaana jeclaystay weli dharka ragga inaanan ka tegi doonin insha Allah. Waan isleeyahay iyadana bal hadduu Alla idmo meel gaara waan iskugu keeni kari waayay labada meelood, bal meel gaarad iyagana la eegi doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah saad ii garab taagnaydeen intii aan ay garab taagnaayeen asxaabta tirada badan, raggu weliba ay u badnaayeen dharka ragga iga iibsanayay, sidoo kalena ay garab taagnaayeen haweenka tirada badan oo iyaga laftarkoogu raggooga u iibinayay dharka, intii dambena aan dumarka iibinayay oo online-ka aan ku iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garabkaa weyn waxaa isii siiyey hooyaday, walaaladay aan u mahadnaqayo, iyo sidoo kale kolley waxa aan ka bilaabay shaqooyinkan haye unbay ka mid ahay, tii unbaan isku gaadhsiiyey. Waan idiin wada mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan insha Allah in Ilaahay barakeeyo insha Allah. Aad baan idiin wada salaamaya.